Wuxuu isu dhigay inuu yahay diblomaasi damin kara dabka shidan, dibna u furfuri kara wax kasta oo ka murgay Somaliland 7dii sane ee lasoo dhaafay. Ninkan waxa ay taageerayaashiisa, siyaasiyiinta iyo xisbiyada wada riixaya u arkaan inuu yahay murashax lagu midaysan yahay oo haysta awood badan oo siyaasi ah iyo oday dhaqan oo isu keeni kara ardaayo dhowr ah oo uu dugsan karo, hogaamiye dawow ah kala irdhowga siyaasadeed ee dhacay iyo nin aan waxba ku lahayn dakharadii hore, sahanna u noqon kara Somaliland cusub. Ku yahayba hogaamiyahan markii koowaad kursiga la waayey cagta ayaa hadda samaynaya diyaargarow iyo dadaal xooggan si uu marka labaad indhasha iyo saanta isula helo. Warbixintan ayaynu ku eegaynaa sooyaalkiisa gaarka ah, midkiisa siyaasadeed iyo qodobada badka uu soo dhigay doorkan iyo doorashada maanta ah. Waana barnaamijkeennii Ma Mudan Yahay.
Aabbahay markaa wuxuu askari u shaqeeya dowladda Ingiriiska ee markaa Somaliland gumaysanaysay.
Hilaaladii sanadkii 1955-kii ayuu ka dhashay isbitaalka weyn ee Hargeysa. Aabbihiina waxau ahaa askari u shaqeeya dowladda Ingiriiska ee gumaysanaysa Somaliland. Xerooyinkii kala duwanaa ee saraakiisha Ingiriisku u beddelayaan aabbihii ayaa saameeyey waxbarashadiisa, waxaana uu wax ku bartay Hargeysa, Burco, Shiikh iyo Berbera. Wuxuu u tacabiray Muqdisho isagoo ka mid noqday barbaartii ugu horreysay ee ka aflaxday macadkii caanka ahaa ee Sidham ilaa uu dhammeeyey heerka labaad ee waxbarashada jaamacadda. Waxa uu ahaa shaqaale dowladeed oo ka tirsan xafiiska danwadaagaha ka hor inta aan loo bedelin safaaradda Soomaalidu ku lahayd Moscow, caasimaddii Midowda Sofiyeetka, waxaana uu ku shaqaynayey la taliyo sare ilaa sanadkii 1991-kii uu noqday siihayaha safaaradda, kursigaasi oo muddo 6 sana ah u fadhiyey. Waa nin aan waxba ku lahayn qaranjabkii ku dhacay Soomaalida, kana qayb qaadan dagaaladii sokeeye ee dalka ka dilaacay. Waayo aragnimadiisa siyaasadeed ee Somaliland waxa ay la kowsatay nidaamka axsaabta badan, isaga oo ka soo bilaabay inta jirta kan hadda ugu daada weyn dugsiyada siyaasadda Somaliland, waxaana uu ka mid noqday xubnihii aasasayaasha xisbiga UCID isaga oo weli qurba jooga. Faysal Cali Waraabe ayaa u noqday imaam siyaasadeed. Judhii horena waxa uu kala shaqeeyey arrimaha dibadda oo khibrad diiran uu u lahaa tan iyo 2005-tii, xilligaasi oo uu noqday xildhibaan golaha wakiilada Somaliland oo xisbiga uga soo baxay gobolka Saaxil. Isla sanadkaasi ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Wuxuu hogaamiyey mid ka mid ah golayaasha ugu muddada dheer bariga Afrika. In ka badan 12 sano ayuu ahaa isagu odayga aqalka wakiilada ee Somaliland, waxaana muddadaasi ay dejiyeen 52 xeer oo ku dhowaad 60% u dhigmaysay xeerarka dalka oo dhan sanadkii 2017. Isagoo weli guddoomiye ah waxay isa seegeen hogaamiyihiisa xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe kadib guuldarradii murashaxooda ee doorashadii madaxtooyada 2010. Garab uu hogaaminayay Cirro ayaa ku dhawaaqay ururkii Waddani, waxaana uu ku soo baxay doorashadii ururada, daaqadana waxa uu kala baxay xisbigii Udub. Hogaamintiisii aqalku waxay lahayd maalmo badan, waxaana lagu xasuustaa meelmarinta heshiiskii taariikhiga ahaa ee DP World iyo Somaliland, doodihii adkaa iyo hirdanka afkaarta siyaasiga ah oo mararka qaar gacanka hadal gaadhi jirtay, ilaa uu sanadkii 2017 bishii Agoosto uu iska casilay xilkii guddoomiyaha wakiilada.
Waxaan baneeyey jagadii guddoomiyenimada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama uu u faytay inuu galo doorashadiisii madaxtooyada ee ugu horreysay, isaga oo la tartamay murashaxiintii xisbiga Kulmiye iyo UCID, wuxuuna doorashadaasi helay 41% codadkii la dhiibtay. 7 sano kadib weli waa murashax madaxweyne ee xisbigiisa Waddani. Doorashadanna waxa ay noqonaysaa markii labaad ee uu tartamayo jegada madaxweynaha Somaliland. Wuxuu isu diyaarinayaa mid ka mid ah doorashooyinkii ugu adkaa ee Somaliland soo mara oo dhici doonta bartamaha bishan bilatay ee Nofembar, isaga oo la tartamaya murashaxa xisbiga Kulmiye ee ka guulaystay doorashadii tan ka horreysay 7 sano ka hor iyo guddoomiyihiisii hore. Siyaasad ahaan, waxyaabaha uu doorkan Cirro miiska soo dhigay ee uu doonayay in lagu doorto waxaa kow ka ah midnimada, waxaana uu isu arkaa inuu yahay xanjo isu hayn karta bulshada iyo birlab isu ururin karta inta ku kala irdhowday siyaasadda. Furista dastuurka oo inta badan lagu tilmaamo shaar ku talan kursiga madaxweynaha, taas oo haddii uu ku guulaysto wax weyn ka bedeli karta saami qaybsiga siyaasadda ee bulshada Somaliland, xalna u noqonaysa tabashada siyaasiga ah ee gobolka Awdal. Ballanqaadkiisa waxaa kale oo ugu luxdan qabsoomidda doorashada guurtida oo weli aan dib loo dooran tan iyo markii la sameeyey golahan, taasi oo fursad u noqonaysa inuu yimaado golo cusub oo wax ka bedeli kara khilaafyada sharci iyo kuwa dhaqan ee ragaadiyey dowladnimada iyo bulshada Somaliland. Qorshaha Cirro sidoo kale waxa uu leeyahay marka ay shantayda sano dhammaato ma samaynayo cadada muddo kordhinta ee ay iska dhexleen xukuumadihii soo maray Somaliland, taas oo sal u ah khalkhalka ku dhaca shuruucda dalka iyo dibudhac kasta oo ku yimaada doorashooyinka oo dalka geeyeysayey khilaaf siyaasadeed iyo nidaam fadhiidnimo ah oo bulshadana ku rida hubanti la'aan iyo xasilooni darro. Siyaasad ahaan waa nin deggan oo qunyar socod ah.
Siyaasaddiisana ay sal u tahay diblomaasiyaddu. Dadka oo doorasa siyaasadda ayaa u arka inuu yahay murashaxa ugu mudan ee hoggaamin kara Somaliland miligan, marka loo eego labada murashax ee kaltanka kula jira, buundada Somaliland ay marayso iyo xaaladda gobolka ee sii xumaanaysa, taasi oo u baahan diblomaasiyad lama dhandeeq ah. Waxyaabaha ay u aanaynayaan waxaa ka mid ah sooyaalkiisa gaarka ah iyo inuu yahay nin rayid ah oo aan ku lug yeelan dagaaladii iyo dakharadii sokeeye, islamarkaasina baal cusub u furi kara siyaasadda Somaliland, iyo inuu yahay nin ay ku midaysan yihiin laba urur iyo ka badan, loona arko oday siyaasadeed oo waxa ugu yar ee laga filan kara ay tahay in wax walba uu ku soo celiyo halkoodii. Aragtidaasi marka laga yimaado, waxa uu haystaa qodobo badan oo baritaari kara guushiisa, waxaana ka mid ah guushii uu ka gaadhay doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee 2021, taasi oo ka caawinaysa badiba inuu helo codadkii ay ku soo baxeen xildhibaanadii uu dhisay iyo taageeradooda. Isbahaysigii uu la sameeyey ururka Kaah iyo qodobadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn ayaa iyaduna u ah shax siin karta jara irmaan oo dhankay u dhacdaaba guul uu ku gaadhi karo. Sidoo kale waxaa hor yaalla halxidhaalayaal badan oo waxa keliya ee furfuri kara ay tahay guul uu ka keeno doorashada madaxweynaha, waxaana ugu weyn inuu ka guulaysto murashaxa Kulmiye iyo xisbigiisa, taas oo isaga aan uga dhignayn hal guul, balse u noqonaysa guulo badan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.